Waana ansax. Waxaa buray, si qaanuuniya u buray afgarashadii Muuse Biixi iyo Axmed Abiy Axmed Addis Ababa ku qoreen, waa waxba kama jiraan. Arag iyo maaragtay dad qiiro badan ugu jirto dalka, dhibaato dalkeeni la damacsan yahay. Waxaan leeyahay waxay noo soo diyaariyeen qaraar aad u mug weyn oo ku qotoma shuruud caalamiga iyo ummadda dalkeeniba. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa in maaragtay qaraarka la ansaxiyo oo aan war kale badan aan iska dhaafno. Xeerka maaragtay ay soo jeediyeen in xeerkaas aanu ansaxino, saasaan soo jeedinayaa oo aan doodeeni maanta miri dhalkeeda inuu noqdo heerkaas ansaxis inoo noqdo. Xildhibaanada taas ma nagu racsantihiin? Inta ogol, xildhibaanada sharafta leh, inta ogol xeerkan in la ansaxiyo gacanta ha taagin. Aadaad dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan, diidi ma laha. Inta ka aamustay, inta ka aamustay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo gudbiya xildhibaanadeena sharafta leh, shaqaalaheena. Haa, koorumkeena wuxuu ahaa oo maanta shirkeena ku furmay aqalka sare 29 senatar, golaha shacabka 151 xildhibaan. Intaas maaragtay koorumkeena ku furmay. Cid diidi ma laha, cid ka aamustayna ma laha. Sidaa daraaddeed xeerkii guddigeena soo jeediyey golaha isugu jira labada aqal waa wada ansaxiyeen, waana ansax. Waxaa buray, si qaanuuniya u buray afgarashadii Muuse Biixi iyo Axmed Abiy Axmed Addis Ababa ku qoreen, waa waxba kama jiraan, si qaynuuni ba u buray. Waana mahadsantihiin. Shirkan waa inoo xiran. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.